Bismi illaahi raxmaan raxiim. Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo magaaladii Hargeysa. Waxaan doonayaa horta inaan ku bilaabo hadal yar oo gaaban oo fariin ah oo reer Somaliland aan u dirayo, inaan salaan gaadhsiiyo wadaniyiinta reer Somaliland, bari, galbeed, koonfur, waqooyi, meel kastoy wadanka ka joogaan jamhuuriyadda, iyo dadkeena dee adduunyada ku faafsan ee meel walba imika ku nool, inaan dhammaanba salaan halkan uga diro. Anigu shalay baan wadanka kusoo noqday, ilaa xalay ilaa saakana waxaa noo bilaabantay dood iyo wadatashi aan ku bilownay dadka madaxda u ah ururkii Hilaac. Arrinta kalen doonayaa inaan halkan ku daro waxa weeye, anigoo u diraya hambalyo weyn dadka reer Somaliland meel ay joogaanba, oo bishii May imika aan ku jirno 18-keygii, waaba dhowr cisho waxaa imika kasoo gudubnay, loo dabaaldegay, meel walba looga dabaaldegay in la xuso maalinta ugu qiimo weyn ee taariikhda Somaliland ku jirta, oo ah lasoo noqoshadii gobonimadii aynu ugu horreynay dad Soomaaliya oo gobonimo qaata bishii Juun 26-keygii 1960-kii. Waa 33 sannadood ayaa May 18-keygu ay markhaati ka tahay lasoo noqoshada iyo dadaalkii la keenay maalintaa weyn taariikhda Somaliland ee June 26, 1960. Halkaana hambalyo ayaan idin soo diraya. Hilaac aan usoo dhaadhaco deg deg. Anagu imika safar cusub baanu bilownay. Waxaan u imid aniguna waxa weeye, intay waktigu intuu doonaba ha qaatee, dee in Hilaac la calaamadiyo, waxaanu ka yeelayno iyo wadooyinka aanu marayno doorashooyinkaa soo socda, wixii aanu ka qabno iyo mowqifka iyagu wuxuu yahay. Talo qof qurihii goyn kara taasu ma aha. Golo dhexaanu leenahay, golo fulineed baanu leenahay, golo hoggaan baanu leenahay. Ilaa shalay xalay hoggaankii ayaa arrintaa doodii ku jira, ilaa imikana ku jira, si program aanu u soo dejinno ummadda inteedii kale sidaanu ula sheekaysanayno reer Somaliland. Marka waxaan doonaynaa ummaddu inay nala ogaato waan idinku soo soconnaa, inaanu idin wareysano, annaguna aan idin warano, dee aan ka tashano dee doorashooyinkaas siday u dhacayaan, wixii laga yeelaya Hilaac wuxuu ka yeelayo oo ka soo go'a ummadda aan la tashanay iyo ururka dadka ku jira iyo madaxdeeda. Marka maanta intaas ayaan idin ogeysiinayaa. Naga warsuga, aynu sidaas kaga warhayno. Dee Allah idinla jiro, Allah isku keensimo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.